Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warar dheeraada oo kasoo baxaya qarax ismidaamin ahaa oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar, Sheekh Aadan Siiro oo lagu aasay magaalada Hargeysa, iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo la kulmay danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeynay faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ismidaamin ahaa oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismidaamin ahaa oo ka dhacay gudaha magaalada Jowhar, kaas oo loo adeegsaday gaari xamuul ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Qaraxa ismidaaminta ah ayaa jugtiisa laga maqlay guud ahaan xaafadaha magaalada Jowhar, kaas oo ka dhacay hotel lagu magacaabo Nuurdoob oo ay degan yihiin inta badan wasiirada iyo xildhibaanada maamulka Hirshabelle. Mas-uuliyiinta qaraxan ku dhaawacmay ee la xaqiijiyey waxaa ka mid ah wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Hirshabelle Caashe Khaliif Xaaji, wasiirka caafimaadka Hirshabelle Cabdi Macalin, iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Canab Axmed Ciise, iyo xildhibaan hore oo lagu magacaabo Jeego. Waxaana dhaawacyadooda la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Jowhar. Qaraxa ismidaaminta ah ayaa sidoo kale burburiyey dhammaan dhismaha hoteelka lagu weeraray qaraxa iyo xaafadihii ka agdhowaa. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Hirshabelle Daa-uud Xaaji Ciro oo war kooban siiyey telefishinka qaranka ayaa sheegay in qaraxan uu geystay khasaare ka kooban dhaawac iyo burbur soo gaaray hoteelka iyo dhismayaashii ka agdhowaa. Waxa uuna sheegay in aysan jirin cid ku dhimatay qaraxa maanta ka dhacay Jowhar. Dhaawacyo fudud ayaa soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ku sugnaa hotelka qaraxa lagu weeraray, waxaana ka mid ahaa wasiirka caafimaadka iyo wasiirka haweenka maamulka Hirshabelle. Mana jirto wax dhimasho ah oo qaraxa uu dhaliyey. Tirada dhaawacyada weli lama soo koobi karo, wuxuuna ahaa qaraxa maanta ka dhacay magaalada Jowhar kii ugu weynaa abid ee ka dhaca magaalada, ayuu yiri afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle. Waxa uu intaasi ku daray afhayeenka Hirshabelle in baaritaano dhab ah lagu sameyn doono sababta keentay qaraxa sidan oo kale ah in uu ka dhaco gudaha magaalada Jowhar. Sheekh Aadan Siiro ayaa maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey Sheekh Aadan Siiro oo 13-kii bishan xanuunka macaanka ugu geeriyooday dalka Hindiya ayaa maanta duhurkii lagu aasay xabaalaha Baqiiqa ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka mid ahaa kumanaan qof oo ka qayb galay janaasada sheekha ayaa sheekha ku sifeeyey in uu ahaa samafalo weyn iyo ruux ku ad adag qadiyadda qarannimada Somaliland. Waxaa la isku raacsan yahay in uu ahaa samafalo weyn. Waxa uu ahaa ninkii xabaalahan maanta lagu aasay aasaaskooda lahaa iyo qaar kale oo ka horeeyeyba. Waxaa la isku raacsan yahay in uu aada dadka jilicsan ugu dadaali jiray. Waxa kale oo la isku raacsan yahay in uu ahaa sheekha aada u difaaca qarannimada Somaliland, ayuu yiri Muuse Biixi. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa isna sheegay in uu sheekhu ahaa dadka ugu waxtarka badan ummadda, sidaa darteedna uu Alleh naxariistii janno ka waraabiyo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: dadka waxaa ugu kheyr badan kuwa ugu anfac badan dadkooda, kuwa in uu fuulaadkooda noqdo ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaynu kaga tacsiideynaynaa shacabka Somaliland, shucuubta Soomaalida oo cilmigiisa dhageysan jiray iyo qoyskiisa, ayuu yidhi gudoomiye Khaliif. Dhammaan kumanaankii qof ee kasoo qayb galay aaska Sheekh Aadan Siiro ayaa ka markhaati kacay in sheekha uu ahaa samafale la tabi doono iyo shaqsi kumanaan masaakiin ahi ay gacantiisa ku noolaayeen. Meydka Sheekh Aadan Siiro ayaa maanta duhurkii laga soo dejiyey garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa, iyadoo lagu aasay xabaalaha Baqiiqa ee waqooyiga magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ku yaala. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa la kulmay danjiraha Soomaaliya ee Mareykanka. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan la yeeshay danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya. Labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta ka dhexeysa labada dal ee Soomaaliya iyo Mareykanka. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa uga mahad celiyey Mareykanka taageerada uu siiyo Soomaaliya, isaga oo sheegay in xukuumaddiisa cusub ay sii wadi doonto wada shaqeynta islamarkaana xoogga saari doonto sugidda amniga dalka. Danjiraha dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka labada dal iyo taageerida ay dowladdiisu siiso Soomaaliya. Sanadkii hore Mareykanka ayaa malaayiin doolar ku bixiyey gargaar bini'aadanimo oo Soomaaliya la siiyey.
Aqoon-yahan Faarax Diiriye Warsame ayaa isku soo sharaxay xilka guddoomiyaha degmada Cadaado. Faarax Diiriye Warsame oo ah musharax u taagan doorashada xilka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa taageero ka haysta bulshada magaalada Cadaado, isagoo u ballan qaaday in aqoontiisa uu ugu adeegi doono haddii la doorto. Doorashada guddoomiyaha degmada Cadaado ayaa dhici doonta 30-ka bishan Julaay, waxaana Faarax Diiriye uu ka mid yahay dadka ugu cadcad doorashadaasi. Kulan lagu taageerayay oo magaalada Cadaado ka dhacay ayay dadkii kasoo qayb galeen ku tilmaameen in uu yahay shaqsi aqoon-yahan ah oo fure u noqon kara horumarka magaalada Cadaado. Musharax Faarax Diiri waxa uu sheegay in uu dhisi doono garsoor caadil ah oo lagu sixi doono waxa ka qaldama amniga. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in uu mideyn doono guurtida dhaqanka. Waxa uu sheegay in waxbarashada si gaar ah uu ahmiyad u siin doono, korna u qaadi doono horumarka tababarada maamulayaasha iyo macalimiinta degmada Cadaado. Faarax Diiriye iyo Jibriil Jimcaale oo ah labada musharax ee u taagan xilkan ayaa lagu wadaa in ay ku tartamaan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jabuuti ayaa madaxweynaha Soomaaliya guddoonsiiyey bilada sharafta ugu sareysa dalkaasi. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xalay madaxweynaha Soomaaliya guddoonsiiyey bilad sharafta lagu tilmaamay midda ugu sareysa ee ay bixiso dowladda Jabuuti. Sida ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu ammaanay ama ku mutaystay biladan kaalintiisa xoojinta xiriirka labada dal. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Jabuuti ayaa lagu sheegay in ay bilow u tahay sidii loo horumarin lahaa xiriirka qotada dheer ee labada dal, loona adkeyn lahaa tiirarka ka dhexeeya labada shacab. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa in uu hadal ka jeediyo baarlamaanka Jabuuti si uu uga xog waramo xaaladda iyo duruufaha Soomaaliya. Socdaalka Jabuuti kadib waxaa lagu wadaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u safro dalka Itoobiya. Ugu dambeyntiina, madaxa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya ee gobolka Mudug ah ayaa la dilay. Madaxii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhiyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, Cilmi Cali Guuleed, ayaa xalay u geeriyooday dhaawac ay u geysteen kooxo hubeysan. Marxuumka ayaa habeen hore madaxa laga toogtay xilli uu kasoo baxay masjid ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo uu salaada cishaha ku tukaday, sida ay goobjoogayaal sheegeen. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda dilkiisa. Waxaa la sheegay in dilkiisa ay ka dambeeyeen rag ku hubeysan bastoolado oo aan heybtooda la garanayn, kuwaas oo markii falka ay geysteen goobta isaga baxsaday. Dilkiisa ayaa kusoo beegmaysa 2 maalin kadib markii ay xabsiyada ka baxsadeen saddex dhalinyaro ah oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo dil ku xukunaa kana tirsanaa Al-Shabaab oo ay gacanta ku hayeen maamulka Puntland. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.